Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: ganacsatada gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay shaqo joojin, iyagoona sheegay inay xiri doonaan goobaha ganacsi iyo suuqyada waaweyn ee Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shir jaraa'id oo ay Muqdisho ku qabteen. Qodobadeenna kalena waxaa ka mid noqon doona: dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in mashaariicda dhinaca biyaha ee Etoobiya ka socda ay qayb ka yihiin biyola'aanta baahsan ee ka jirta dalka, gaar ahaan webiyada Shabeelle iyo Jubba. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysi aan la yeelnay wasiirka tamarta iyo biyaha ee xukuumadda Soomaaliya. Qeybaha dambena waxaad ku daawan doontaan falanqayn ku saabsan iscasilaadii ra-iisul wasaaraha Etoobiya, tillaabooyinka xiga ee la filan karo iyo guud ahaan mustaqbalka waddanka Etoobiya. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Ganacsada gobolka Banaadir oo ka cabanaya canshuuraha dheeraadka ee lagu soo rogay ayaa kulan ay Muqdisho maanta ku yeesheen waxa ay ku shaaciyeen in shaqo joojin ay sameyneen, islamarkaana ay xirayaan goobaha ganacsi ee gobolkan ku yaala iyo weliba suuqyada waaweyn. Waxaa weli xiran dekedda weyn ee magaalada Muqdisho oo aanay inta badan ka socon howlihii kala duwanaa. Arrintaasi oo ay sababteedu tahay ismaandhaafka u dhexeeya dowladda, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, iyo ganacsatada gobolkan Banaadir. Ganacsatada ayaa ugu dambeyn maantana sidaasi ku dhawaaqay oo ay sheegeen inay shaqadii joojiyeen.
Ganacsatada gobolka Banaadir ma diidayaan canshuur. Horaan u bixin jirnay, waan ka qayb qaadan jirnay, awooddeenna waxba kamaana hagaran jirin. Waxaa nagu dhacay in 12 casho dekedii magaalada Muqdisho alaabteenna ay ku baaba'ayso. Waxaa nagu dhacday canshuur qof aanan ka warqabin uu noo keenay oo aan laga fiirsan. Marka culaysaan nahayo, waxaan cabasho u nahay dowladda federaalka. Dadkan waa dadkii dowladdu ka dhisantay. Waxaan rabnaa in canshuurtaasna laga eego. Ma nihin canshuur diid, laakiin canshuurtaas ma la qaadi karo. Alaabtu waa khasaaro. Gadaal kolkoleetar u qaata, fiiriya. Qof damiirkiisa siinaysa male ummadda, qof walba gurigiisa ugu tegay waana taabanaya canshuurta. Canshuur saa'ida waa ma laga bixi karo. Maxaan soo jeedinaynaa in maanta codkeenna si wada jira. Aad iyo aad baan u qiiroonaya, waana ka xumahay dhibaato dadka kusoo foodla waay. Yaan la fududaysanin canshuurtaas, maadaama annagoo ka dhiidhinayno waxaan isku raacnay ganacsatadeena inaan shaqada iska joojino, baqaaradana iska xirno.
Wali hajeediyaana ni waliba waa insha dowladda wali ni rogday canshuurtaas oo tii hor iyo noo qaadi jartiiba walbedela iyo weli nin siina jidmal ninka dhisaw wadooyinka isbaari taala magaalada Muqdisho may leerahay iritiye oo controlkii ex control Afgooye wali taale isbaara alaabtan dareerta may leerahay meelala raw sarkuus i weedow liinjeyi korna. Saas dartiya dowladda la xisaabtamaana canshuurtii hor iyo nooqaadii madiya wal ninka qobata iyo canshuur kala siyaana. Marka wali hajeediyaane canshuurta ma qaado korna, meelona ni may leerahay inshagada isbaarana noo ka qaada, meelona may leerahay canshuurna noo ka qaada, walnana ninka qobana jiditee una dhisaana, walwalba may leerahay caafimaadka in unu walbarashada in unu walwalba una nasaaranyihin. Hatana bees hor laha ka dar ma waalo korna badeecadana miis biyaasa. Saas dartiya wali go'aansanay in unu walbaaha dukaame isku hirna maadaama liingada korna badeecadii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidoo kale waxaan rabnaa in la fahmo ganacsatada isuma keenin inay ku yihiin dowladda mucaarad ama ay diidan yihiin canshuurta. Intaas in la fahmaan rabaa. Dowladdu waxay taageersan tahay dowladda, shacbiga, maxaa ganacsatada waxay taageersan tahay dowladda. Sidoo kale waxay taageersan yihiin oo ogol yihiin muxuu in canshuurta ay bixiyaan. Laakiin dhibaatada jirtaa waxaa weeye qofku wuxuusa qaadi karin haddii la saaro waxa imaan kara waa la ogyahay. Waxaan dareemaynaa culays ka badan kii aan hore u qaadnay ama horena loo saari jiray mid ka badan ama qaabab kaleeto oo cadaalad darro ah ay ka muuqato inay maaragtay ay ku salaysan tahay kororsiimadan. Sidaa darteed waxaan u cabanaynaa ama ka cabanaynaa, waxaan ka cabanaynaa horta dowladda, marka labaadna ayagaan u cabanaynaa, madaxda dowladdaan u cabanaynaa, madaxweynihii dadku taageeray oo ay u sacbiyeen oo ay u soo jeedeen ayaan waxaan ka codsanaynaa Inuu codkeenani gaaro arrintaas in wax laga qabto.
Kuwaasi waxay ahayeen qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Banaadir. Xiriir aan la sameynay dhinaca dowladda, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, ayaan inoo suuragelin si aan arrimahaasi wax uga weydiino. Biyo la'aan baahsan ayaa ka jirta deegaano ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Webiga Shabeelle ayaana guray, iyadoo webiga biyihiisina ay dhammaadeen. Dadka ku nool deegaanada webigaasi uu maro ayaana dhibaatooyin dhinaca biyo la'aanta ay soo wajahday, iyadoo cabsi xoog leh laga qabo in saameyntu ay sii kororto haddii aan la helin gargaar deg deg ah ama aanay di'in roobabka la filayo. Haddaba sababaha keen arrimahaasi si aan wax u ogaano ayaan waxaan la kulmay maanta wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee Soomaaliya, Mudane Saalim Caliyow Ibrow. Su-aasha ugu horreysay aan weydiina waxay ahayd bal waxa ay dowladdu kala socoto biyo la'aanta.
Waa la soconaa dhibaatada ka jirta, biyo la'aanta ka jirto waddan waa la soconaa. Anaga saa ula socotid, waxaan leenahay wasiir waxaa jirta tamartii kheyraadka biyaha oo dowlad goboleedyada ah, xiriir joogtaan kan leenahay. Qayli dhaantooda waana soo gaartay in biyo la'aan ay jirto. Anaga wasaarad ahaan waxaan sameynay shalay meedaraad baaqaan soo jeedinay, waxaan u soo jeedinay adduunkaan u soo jeedinay. Kow, baaqaas wuxuu quseynaya hay'adaha wada shaqeyntaan leenahay, shuruuc mashaariic badan naga dhexeyso. Waxaan ka codsanay inay soo dedejiyaan wixii biyo ku saabsan iyo kuna soo diraan barnaamijkooda emergency ah, wax oo degdegta ah, si biyo loo gaarsiina dadkaas ama ka wada hadalno si aan qorshe ugu helnayn dadkaas. Waxaa kaloo jirta wasaaradda saan mid waxay aada isku mashquulsay inay dhisto waaxda saadaasha hawada dhisto, saan ula socono dhibaato ka imaanaysa dhinaca roobabka iyo dhinaca webiga biyaha. Haddana waxaan ognahay Ilaaha awoodda leh, waxaan ognahay bilaha soo socdo, March, April, May soo socdaan, roob guug loogu talagalay da'i lahaa inuusan sida uusan u da'aynin oo ku da'ay keliya koonfur waqooyi bari iyo koonfur bari ku da'ay ognahay, laakiin Ilaaha awoodda leh. Taas marka anaga waxaan u xooj sectorkaas waxaan u xoojinay, waxay fursad noo siinaysaa inaan aan shirno, aan la shirno, aan is aragno, ka wada shirno wasaaradaha mataamaha lahay goboladaas, si aan qaabka aan ugu hortegi lahayn, anagoo kaashanayna hay'adaha samafalka, si aan ugu hortagin qorshe loo sameyn lahaa si abaarta at least loo dhibaato loo yareyn lahaa. Taasoon la qaybsanayna gaarsiinayna wasaaradaha oo quseeya ayagan dhinacan wasaaradda beeraha oo kale, wasaaradda xanaanada xoolaha kale, kulligood ayaga qaabilsan kulli saan u sheeginan aan barnaamij midaysan ka hortag u sameyn lahayn, inaan u sameyn lahayn, iyo wasaaradda gargaarkii ka hortag masiibooyinka kulli kaashin lahayn. Taas anaka hormuudka noqon goor dhawaa bilaabeynaa. Hadda waxaan ognahay intaas maabkan waa kana waxay soo saareen intaan haddaa ujeedaan waa kana maabka dhinacan waqooyi iyo koonfur dhinac bari waaye, dhinacan kule ujeedaan waxaa waaye waxaa la filaya roobka yaraada ama da'amba. Marka anagoo kan ku salaysan ayaan qorshe ku sameynaa saan u haqabtir lahayn baahada addiis ugu yaraan aan u yareyn lahayn dhibaata meesha ka taagan haddii Ilaahay.
Way ma ogaateen sababta rasmiga ah ee biyo la'aanta keentay?
Waxaan ognahay inuu roobka roob yari markii roobku yiraahdo, roobku markuu yiraahdo, biyihii roobku markuu yiraahdo 21 roobku markuu yiraahdo waay. Anaga waxaa kaloo aan quseeyay awal waxaa jirta waxaan qabnaa roobka siko webiyadaan qabnaa, laba webi qabnaa. Webidaas ayagana maarata waxay ku xiran tahay roobka markuu da'o, gaar ahaan webi Shabeelle intaan quseeyay. Hadda waxaa la saadaalinaa roobka hataa kor inuu xoogaa yaraanayo dhinacan webi ka imaanaya Itoobiya, laakiin anaga mushkila kale aan haysta dhinaca webiyada. Waxaana haysta webigii oo yaraaday. Webigii yaraaday markaan ku leeyahay webigii lama webigi wuxuu ahaan jiray in markas la dayactiro, 30-kan san ku dhawaad lama dayactirin. Webigii kulli ciidaa ku buuxsantay, wuxuu isu bedelay mugga oo qaaday aada u yaraaday, meeshii keli yiraahdo isu bedelay. Dhibaata imaanaysa maxay tahay? Webiga marka biyihii yimaadaan, biyihii ma celi kara webiga oo ma gaarsiin kara meeshii uu ku dhammaan lahaa, sababtoo ah fatahadaa dhacaysa, ma gaarayo. Taas mid waay. Marka taas waxaa dhacaysa webigii oo biyihii oo laga faa'iidaysan oo fatahaadda dhacdo iyo meeshii loogu tarka u gaarin. Kow, Wixii ku harana muddo loogu talagalay inuu ku haro ku nagaado webiga waa yaraanaysa, markee webigaa yar. Dhibaatooyinkaas weli waxay keenaan, waxay gacan ka geysanayaan biyo yaridii. Marka anaga wasaarad ahaan maxaan sameynay? Anaga waxaan sameynay kow, waxaa laga bilaabay anagoo kaashanayna wasaaradaha isku shaqanahay in dayactir la dayactiro biyo celinta webiyada meesha jiri jireen, kuwaas la dayactiro si biyaha loo keediyo. Laba, inaan waxaan heshiis la galin dowlad badan, heshiis la galan ugu kaalmeynayan, gacan ugu siinayan. Waxaa ka mid ah dowladda Masar ka mid ah, heshiis la galan weli ma fulin. Waxaa ka mid ah dowladda Turkiga ka mid ah in la sameeyo biyo xireenno badan la sameeyo la qabtiro dhinaca webiga ku saabsan iyo webigii la dayactiro dhacmaan laga gaarsiiyo meeshii si mugii si loogu talagalay, si loo helo mugii uu qaadan jiray, mugii inuu qaado iyo ilaa meesha uu gaari jiray inuu gaaro. Marka waxaa isku dambeysay maamul xumadaasna waana haysaa dhinaca webiga maareynteeda, dhinaca biyaha webiga waana haysaa. Dhinaca kale warihii oo loogu talagalay oo ay jiri jireen oo waagii dowladihii hore qoreen warihii ayagana waxay u baahan yihiin dayactir u baahan yihiin in la dayactiro. Warihii waa badan dayactir u baahan yihiin. Marka shakhsiyaad isxilqaamay ama community tuulooyin ha noqdaan, degmooyin ha noqdaan, iskooda u dayactirtaan waa jiraan, laakiin waxaa ka badan dadka kale ee wixii dadweynaha ka dhexeeya dayactirtaan. Marka wasaaradda waa ku tala jirta inay dayactirto warahaas. Waxaa kaloo ku tala jirta wasaaradda inay sameyso ceelo badan cusub ay qodo qorsheysan. Wasaaradda anaga sharciga biyaha ayaa la ansixiyey, aqalka saraan u haray. Sharcigaas wuxuu noo saamaxaa in annaga aan wasaaradda ay ogaato ceesha meesha lagu qodayo, wasaaradda inay soo sheegto ceelka meesha loogu baahan yahay, inay soo sheegto in meesha la geeyo. Hadda waxaa dhici karayso dhul ballaaran, waxaa dhicinaysa dhul yaroo intaasoo ceel ku taal iyo dhul ballaaran oo ceel aan ku oolin.
Aha.
Taas waxay keentay qorshe la'aan.
Iclaan.
Wasaaraddu waxay isu xukaamaysaa sharciga wax u banaynaya inay qorsheyso ceesha lagu qodayo.
Waay.
Taas waxaan rajeynaya inay dhinto baahada biyo yarida.
Baahida biyaha dhinto. Waay. Dadka qaar ayaa waxay qabaan in biyo xireenno laga sameeyey dhulka Soomaalida Ethiopia maamusha iyo gudaha Itoobiyaba ay sabab u tahay biyo la'aantan jirta. Arrintaa maxaad uga sheegi kartaa?
Waa jirtaa mashaariic dowladda Itoobiya mashaariic ay samaysteen, biyahan isticmaalayan, biyaha webiga isticmaalayan. Taas waa saamaysa, laakiin nidaam sharci waxaa jira caalami ah jiro oo naga dhexeeya convention in haddii dowlad biyo ka dhexeeyo mashruuc oo mashruuc ay samaysanayso oo biyo la'aan ka dhigay inaysan dhici karin, inaysan dhici karin in oo mashruuc samey ay gaar mashruucyadaas ay gaaraan ee heer webiga inta u soo gudbi waayo ma dhici karayso. Nidaamka celinaya sharci international jira, laakiin waa yaraanayan, waxaa kale inay yaraanayan. Marka anaga maxaan sameyn saan kaga hortagno? Anaga waxaan sameyn hadda shirkadaan la heshiina, waxaan rabnaa in ogaano ka faa'iidaysano webi biyaha dhulka hoostiisa ku jiro, inta ma ku jiro, inta ku jiro mugo intuu yahay iyo meelaha uu kala badan yahay inaan ogaano.
In la soo saaro.
Taas waxaan ugu talagelnaa in ceelal aan ka sameyno, samaysano biyo webiga iyadoo dhibaatada jirta saan kaga hortag isu qabtano, iyo inaan hagaagsano biyo xidheeno biyahan oo catchment dhahay la sameeyo dooxada oo kale, meelaha dooxa ka jiran Nugaal iyo kulli meelahaas kulli ka jira in la sameeyo biyahaas daay, roobka daay, intaysan ciid galnayn in biyahaas la xiro laga faa'iidaysto.
Waay.
Marka howl badan loo taar barnaamij dadkaas heerkaas ma gaarsiin kara.
Marka waa jiraa, way jiraan biyo xireennada la sameeyey oo Ethiopia saameynna way keeneen.
Waa jira qaab wax baa ka jira, saama waa yeelanaysaa inta badan.
Waay.
Weli waxaa dhici karta inay weli sii bataan dhici karaysa, laakiin anaga waxaan kaga fajignaanaynaa, waxaan ka fajignaanaynaa in aan la socono.
Aha.
Anaga waxaan samaynaynaa saadaashi hawadaan samaynay. Hadda waxaan abuuraynaa, dhiswaynaa saadaashi webiga la soconayso. Maxay tahay? Waxaan ula soconaynaa meel badan, waxaan ku xiraynaa webiga oo qalabka la yidhaahdo river gauge la yidhaahdo ugu xiraa. Waxaa la ogaanaa mugga webigu soo socda horka intuu yahay. Taas waxay noo saamaxaysaa inaan ogaano webigu meesha soo maraayo ee inta oo soo wado.
Aha.
Taas waxaan isla fiirinaynaa in oo kuwii ka horey haddii wax isdhimeen iyo wixii kale.
Aha.
Taas waxay noo saamaxaysaa haddii ay dhaafdo heerkii la rabo in anaga aan dacwo aan furno, aan ka qayno shuruucdan oo jira oo jirto oo la raacay. Wadamada IGAD waxaa naga dhexeeya oo IGAD oo anaga dowladda Ethiopia aan ka tirsanahay, waxaa jira nidaam policy laysku raaco biyo xareerada oo sharciga noo degsan.
Aha.
Kaasaa kulli waxaan maamulaya ha noqdaan biyahan webiga, ha noqdaan biyaha hoos naga dhexeeya, kuwaasaan kala bixinaa.
Marka qalabkaas wuxuu fududeynayaa in la ogaado haddii la xiray biyihii iyo waqti intee laga qaadanaya qalabkaas inaan helno.
Ha, haddii la xiro iyo inta soo socto soo socodkiisa Sanadkan gudihiis waa ku jirnaa, mashruuckan sameynaa, waa la soo heshiinay shirka ka yimid, waa la heshiinay in loo sameeyo.
Sanadkan la hirgelin. Waay, intay la eg tahay awoodda dowladdu ay wax kaga qaban karto dhibaatadan haysata dadkii ku noolaa ee dhulka webiga, webiyadu ay maraayeen ee biyo la'aanta ah?
Intaa waa sameynaa insha Allah. Hadda waqtigan la joogo awood waa leenahay, awood niyadaan leenahay. Waxaan abaabulkay ku xiran tahay, saan u soo abaabulno, saan abaabul ku xiran tahay. Haddaan anaka abaabulno, dadkii aan abaabulno, ceelashii aan dedejino, wixii taakuleen kala sameyn kara la sameeyo, waa heli karnaa in oo aan xogeer wax laga qabto aan hayn karnaa.
Wax laga qabtana.
Iyo anagoon fadhin aan bilownay in bedelka biyahaas inaan wax ku samaysano, taasaa keenaysa. Marka haddii mar niyadda lahay ee dowlad shaqaynayso, xasilooni siyaasadeed la waswada gasho, waxaan aaminsanahay in sanad gudihiis haddii Ilaahay idmo duruufta haddaan ku jirno inaan dhaaman doono, awoodda dowladdan inay wax ka qabato ay badnaan doonto.
Aha. Ha. Laakiin Wasiir Saalim, dabcan in siyaasaddii laga heshiiyo dee in niyad lahayo waa fiican tahay, in ceel la qodo dee waqtiga qaadanaya. Dhibaatada haddana kuguma simayso waqti. Dabcan dadkii ceel loo qodo oo dadkii biyo la'aan ay qaarkood ay halis u galayaan inay u dhintaan haddii xaaladdan wax laga qaban. Wax degdeg ah oo dowladdu ay qaban karta ma jiraan hadda?
Waa jiraa taraag biyo dhaaman ay qaban kartaa dowladda. Waxay dhaaman kartaa laba shay oo samaysa: in dadkii soo dhaweysa meelaha biyaha ku jira la soo dhaweeyo, biyahaas loo dhaamay, biyo dhaaman loo sameeyo, taasay noqon kartaa. Taasna dowladda keligeed ma waa inay bulshada isxilqaantaa, taasay ku samayn kartaa ilaa haddii
Waay. Wasiirkii wasaaradda tamarta iyo biyaha ayaa tahay. Dhinaca kale haddaan u dhigno, biyihii qof kasta wuu fahmi karaa, tamartiina dee waa korontadii, waana labada shay ee aas-aaska u ah nolosha bini aadamka markaad eegto. Weliba biyaha kuma sii jirto. Waxaad og tahay dhowaan canshuurta la soo kordhiyey wasaaradda maaliyadda oo dowladdu ay doonayso kharashaadka meelaha ay ka imaanayaan ay ka mid noqoto, waxaa ku jira in 5% lagu canshuuray biyihii, korontadii, weliba lalama dhigay internetkii iyo telefishinkii oo mararka ah waxyaabo laga maarmi karo marka loo eego labadan waxyaabood. Ma dowladda miyaan ku baraarugsanayn ahamiyadaha ay kala leeyihiin adeegyada bulshada? Maxay tahay arrintan siday ku dhacday? Mase kala hadasheen wasaaradda maaliyadda qudheeda?
dowladda siyaasadeed waxaa waaye wasaaradda maaliyadda iska leh in waxa la hay'ad kasta dakhli soo gelinayso in laga qaado canshuur kor saaran, laakiin wax bay kala duwan yihiin. Hay'adahan oo wax soo saarka leh oo sida koronto biyo ay sheegaysa oo kale, wixii ku saabsan public waxay leeyihiin tashiilaad kale ay leeyihiin oo loo fududeynayo, culeyska laga dejiyay leeyihiin. Taas aa loogu faa'iideynaa in culeys saarna lagu dhimo. Hadda wixii dowladda gacanta kuma hayso, private gacanta ku hayso. Hadda wadahadaan kula jirnaa, waxaan rabnaa inaan soo nidaamka aan keeno haddii noo suurtageliso public private partnership kan ay dhahayn, kaas oo keenaya in dowladdii iyo shirkadihii gacanta ku hay, gaar ahaan wasaaradda tan, inaan isku meel nimaadno. Taas u fududeynaysa kulle waxqabadku waa fududeynaya, ayagana waa toosaysaa. Taas waxaan bilaabanaya saadam shiraa noo bilaabanahay oo ayagana ka soo qayb galayaan, caalam gacan ugu siinayo in laga hadlo habkii la iskugu keeni lahaa, waxa la yidhahdaa public private dialogue waxa la yidhahdaa ayaa noo bilaabay. Taasaa keena habkaas markaan nimaadno wax culeys badan waa degaa, faa'iida waa la soo gelinaa.
Marka 5% la saaray biyihii, korontadii, telefishinadii iyo isgaarsiintii iyo internetkiina isku 5% la saaray. Ma waysan idiin muuqan walwal ah in qiimihii biyaha lagu helaayay ay kordhaan iyadoo ay haddaba qaali yihiin lacagta laga qaado dadka isticmaala biyaha?
Dowladda waxay samaynayso, tallaabaday qaadayso waa tallaabada baaran degtay. Hadday tallaabadu hadday dhibaat ka imaanayso ay ka saxayso waay. Wax noo muuqan oo naga mugda ma jiro. Tallaabadan qaaday, tallaabo habboon lagu qaaday. Haddii dhibaat ka timaado ma tallaabo lagu saxo waa lahay haddii Ilaahay.
Waay. Shirkado badan oo bixiya korontada ayaa ka shaqeeya dalka, gaar ahaan caasimadda. Shirkadaha qaar xarumihii dowladda isticmaalaan sida wakaaladii korontada ee Enayo. Shirkadaha qaarna hantidooda gaarka ah iyo meelahooda ayay isticmaalaan, oo waxay leeyihiin arrintaasi saameyn ayay ku yeelanaysaa tartankii furnaa ee adeega korontada aan bulshada ku siinayn, maadaama midna haysato isticmaalayso hantidii dowladda oo dadkooda lahaayeen, iyaguna Aysan haysan fursaddaas. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Arrintaas arrin jirto waay, waa timid. Anaga markaan nimid, wasaaraddu waxay leedahay, wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, hanti badanaa ka maqan. Wakaaladda xoog koronta markay ahaan jirtay, hanti badan, dhismayaal badanaa ka maqan inay laga bilaabo iyo transmission waxna magaalada ay ku leedahay ay leedahay. Wakaaladda biyahaadna waxay leedahay station badan. Marka anaga hadda howlaha shirkadaha ay qabteen kulligooda waa howl loo baahnaa inay qabtaan, dowlad qaban lahayd. Dowlad la'aana jirta maanta, shirkadaha ma jiran. Inay ku soo inay maanta xarunta shirkadda haysato waxay u isticmaalaysaa korontay u isticmaalaysaa. Xarun oo wax kale lagu sameeyo maaha, korontaday kusii wada.
Laakiin iyagaa ka macaashaay.
Ayagaa ka macaashay, ayagaa ka macaashay. Marka fursad oo dowladda iyo shirkadaas hormaadaan, hor fadhiistaan oo waxaa laga hadla lama helin.
Maxaa diiday inaad wada hashaan?
Ya, haddaan bilaabnay, haddaan bilaabnay diyaar.
Maxaa diiday?
Hadda saa anaga wasaaradda u nimid ayaan leenahay. Hadda waxaan u sameynaa ayaga tababarada wasaaradda u yimaada, ayaga wax baan ka siinaa tababarada. Anigu aaminsan ninka shaqada qabanaya, farsamayaqaanka waddanka u qabanayo taban siinaa. Waxyaala hadana baa noo socda diyaarada kul hadday bilaabanaya. Taas waxay u dhammaanaysaa markaan soo fadhiisan, waxaa soo baxayso cid kale maaragtay oo si oo xaqu leedahay xuquuq tabanaysa in loo buuxiyo. Anaga waa noo siman yihiin.
Waay.
Mid oo ma kala nooma kala baxsana, fursadaan wada siin waaya.
Waay.
Laakiin markii la gaaro heerka tartan la gaaro ama wax soo baxaan, mashaariic soo baxdo tabgalkooda, markaas waxay noqonaysa waxyaalaha tixgelin haddii yahay.
Ayaad lacag miyaa laga qaadaa tusaale shirkadda ku shaqaysata NA oo kale oo adinku qaadimaa jirta oo kiri ah?
Anaka kiro heshiisaa jiray ay la galeen, kiro lagula heshiiyaa jiro laga qaado wasaaradda igu horey, dadkii horey sameeyeen.
Wasaaraddiin ka horreysay miyaa marka adiga meeshaad ka sii wadaa?
Marka hadda meeshaan ka sii sharci ahaan inta isbeddel ka imaanaya.
Waay. Waxaad ogtahay waddankan inuu u baahan yahay warshado inuu yeesho si uu hormaro. Warshaduhuna waxay ku shaqayn lahaayeen waxa ugu muhiimsan tamarta. Tamartii guryaha ayaa hadda ama korontadii loo isticmaalayo waxyaabaha caadiga ahaa dadku ka bixi lahaayeen kharashkooda markaad eegto. Iska badaa qofku inuu warshad sameeyo. Maadaama fursad horumarineed oo muhiima ay ku xiran tahay in la helo tamar raqiis ah, maxaa tilaabahood u qaadeen dhinacaasi si loo helo koronto tayo leh oo raqiis ah?
Saan u nimid wasaaradda, waxaan ku holnayn saan u heli lahayn tamar ku filan shacbiga Soomaaliya, ku filan tamar ku filan warshado wadanka horumar u sameyn waaya. Dadka shirkadaha hadda jiro ma awoodaan, awooddooda ma buuxi karto inay siiyaan koronto warshadaha. Taas waxaan keentay inaan heshiis aan la galnay shirkado badan, heshiis aan la galnay si aan uga faa'iidaysano tamarta qoraxda. Taasaa xoog saaran yahay. Anaga saa barnaamijkaas u gaarno, waxaan xubin ka noqonay urur hadda sameeyey oo qoraxda ka faa'iidaysana la yidhaha International Solar Alliance. Waxaan 19-ka dowladood waxaan ka nahay xubin ka nahay aan siixeen oo private ku leenahay. Kaas waxaan u galnay anaga inaan aga faa'iidaysan mashaariic nooc ah in korontadii dayaxa qoraxda laga faa'iidaysto iyo dabaysha laga faa'iidaysto. Taas waxay awood siinaysaa in hataa gooni gooni loo helo, ilaa tuula la geen karaa, tuula la geen karaa. Taas waxay keenaysaa horta korontadii hal meel aan laga sugeyn iyo cid kastoo awood leedahay inay dhinaceeda kaga faa'iidaysto. Ciddii warshad leh intii mug la-eg ay samaysto loo sameeyo, ciddii caadi ah loo geliyo. Taas ayaa kaas qorshaha noogu jiraa in aan kaa qabtino. Waa ognahay marka waddankan xawligaad ku socdo waddanka iyo shirkadaha hadda gacanta ku haya ma buuxo karaan. Taasaa keenaysa marka ayaga waxaa u furan in ayaga ka soo qayb galaan. Wada hadal aan yeelan doona ka mid tahay Ilahay ka soo qaybsan haddii Ilaahay.
Waa.
Marka waa ku tala jirnaa in aan ko waxaan kaloo waxaan u murgoynaa Soomaaliya, ninka Soomaaliya, ardayga Soomaaliya, waxaan rabnaa gurigiisa haddii Ilaahay idmo inuu wax ku akhristo oo helo fursad helo.
Inaad arrintaa ka shaqaysaan oo koronto kale. Waay. Qiimaha biyaha iyo korontaduba waa qaali. Waynan wasaaraddiinu gaarsiisanayn heer ay kula xisaabtami karto shirkadaha bixiya oo ay ka qaban karto haddii dadku aysan bixi karin kharashka biyaha iyo korontada?
Dowladda shacbiga markay la hadlaysa, dowladda iyo shacbiga sharciga ka dhexeeya. Anaka ilaa hadda sharcigii ma cusboonsan, haddaa la ansixiyey, aqalka sare uu jiraa. Sharcigaas waxuu noo banaynaa inaan arrimahan kala hadalno biyaha. Sharcigaas waxuu noo banaynaa in aan ceel la qodin karin iyadoo wasaaradda soo marin, in qola aan xirfad u lahayn ceel qodis inaysan qodi karin. Waxyaalahaasa ka mid ah. Iyo meesha lagu qodaa ceelasha meel ogaan lagu qodayna, taas waxay keenaysaa ceelasha in laga fogeeyo magaalooyinka, laga fogeeyo, meel nadiif laga qodo. Waxay keenaysaa dad xirfad leh inay qodaan si biyihii kusoo baxay laga faa'iidaysto. Waxay keenaysaa in si rasmi ah loo qodo. Taas waxaa kaloo keenaysa sharcigaas wuxuuna saamaa in lala xisaabtamo ninka oo biyaha la siinayo, shirkadda waxay noqoto badayso, la xisaabtamo inta biyaha dadka siinaysa. Ayaga xuquuqa yeelanayaan, waxay yeelanayaan waxyaalaha qalabka ay ka keenayaan dibadda, waxay xuquuq yeelanayaan in oo wax laga dhimo loo tixgeliyo taas. Marka ayagana xuquuq ay leeyihiin ay heleen male, waajibaad ay leeyihiin gudanayeen male, laakiin waxa noo dhexdhexaad noo noqon lahaa sharciga waa haddii Ilaahay doo soo baxa waa fulinayna.
Waa sharciga.
Haddii korontada saas oo kale ayadana saas imaanaysaa.
Waay. Dabcan hadda wasaarad kale ayaa xafiiskiinu iyo xafiisyadiinuba ay dulsaar ku yihiin oo kuma shaqaysaan wasaaraddiinnii. Dabcan welina sida aan qiyaasayo ma si rasmi uma dhisna. Adigoo wasiir ka ah wasaarad ay ku xiran yihiin adeegyadii ugu muhiimsanaa ee nolosha bini aadamka, in wasaaraddaadu ay xafiis kale dulsaar ku noqoto, wasiir, soo lama dhihi karo waxa ay bulshadu idinka filayso waa waxaan marnaba suuragal noqon karin?
Dhibaatooyinka sababtan dhibaatooyinkeeni taas waay, laakiin taas waxaa ka darnaan lahayd haddaanan ku fikri lahayn in bulshada dhinac biyaha wax ugu qabano, haddaanan ku fikri lahayn inaan asna meel isaan meel kale aan u tegi lahayn aan ku dadaalno. Xafiis martaqoshada aan marti ku nahay aan ugu mahad celinayn wasaaradaha joogno ilan reer dowladaas ma nahay, ma hor istaagin waxqabadka wasaaradda laga filayo, ha noqoto dhinaca biyaha, ha noqoto dhinaca korontada tamarta ha noqoto, ma hor istaagin. Laakiin hadda sanadkan waxaa haddii Ilaahay ma ku tala jirnaa inaan dayactirno oo bilaabanayo wakaalad biyaha Xamar meeshii ahaan jirtay inaan dayactirno, iskugu tagno. Iskugu tagitaankaas waxay keenaysaa waxyaalo badan inay sii fududaana. Wasaaradda meeshii dhismaha rasmiga ah ay lahayd wasaaradda macdanta biyaha waxaa meesha kasoo horjeeda meeshii siliga Amerikaan kasoo horjeeda waay. Kaas waqtigii dowladda ay xoogeysato haddii lahayd markaas dhisa, laakiin inta jeel waxaan kuu sheegaa annaka wasaaradda ma xayirin dhismaha, haddaysan dhismaheeda ay deganeen taas ma xayirin waajibaad saarna inay fuliso, ha noqoto labada meel ha noqoto. Taasaan ku sheegaysaa.
Laakiin wasaaradaha kale dowladdu ahmiyad siiso maahan oo wasaaraddiinu sida hadday ahaan lahayd dhinaca miisaaniyadda iyo garab istaagga ay u baahnayd ma aanay helin.
Waa ka mid tahay, laakiin hadda duruufta hadda la dhaxlo waxaa waaye wasaaradkaas meeshii ka badbaaday ayaa la degay. Waxaa jiri jiray wasaarad badan meel iskula jiraan, waxaa jiri meel la deganaa. Hadda tartiib waxaa loo kala baxay wasaaradkaas intii loo kala baxo.
Meesheeda.
Marka waxaa waye caadi waaye sideedu.
Waay. Ugu dambeyn, maxay tahay kelmaddaada ugu dambeysa, wasiir Saalim, ee ku aadan hadafka wasaaraddiina iyo waxa aad doonaysaan inaad bulshada u samaysaan?
Haddii Ilaahay idmo, hadafka wasaaradda waxaa horta in aan xaqabtirno bulshada, Ilaah wax xaqabtiri kara, dadaalno dhinaca biyaha iyo dhinaca korontada. Dhinaca biyaha mashaariic badanaa wadnaa maaragtay, ceel la dayactira ha noqdaano, ceel cusub la qoday ha noqdaano, iyo magaalooyinkiina waxaan sameynaynaa biyaha gelinta magaalooyinka in dib loo soo nooleeyo, la nadiifiyo. Imika waxaa waaye wasaaradda biyo nadiif ah oo qof walba heli karo oo raqiis lagu cuno, taas waaye. Saasoo kale tamarta waxaan rabnaa annaga ka faa'iidaysanayna waxa Ilaah nagu manaysa qoraxdan. Waa Soomaaliya waxaa wadanka Afrika oo 8000 saacadood qorax leh waay. Intaasoo hawadan saasoo kale dabaysha inaan ka uga faa'iidayn ummadeyna in korontadan loo helo koronto raqiisa oo qof walba heli karo oo jaban oo saamaxdo qof walba inuu gurigiisa koronto gashto, oo saamaxdo warshado inuu samaysto, wax walba saamax. Taas waa leenahay. Marka dhulka dhinacyadaas qabnaa, waxaan u arki kaliya in cid aan kaashan iyo annagana is nimaadno haddii la idmo. Marka hadafka saas waa.
Saalim, aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan, adaa mudan.
Khamiistii ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Hailemariam Desalegn uu ku dhawaaqay iscasilaad deg deg ah oo uu u gudbiyey baarlamaanka waddankaasi Itoobiya, waxaana waddanka ka bilowday xilligaasi wixii ka dambeeyey dibadbaxyo, iyada oona wasiirka gaashaandhigga ee Itoobiya ugu dambeyn uu ku dhawaaqay in xaalad deg deg ah la gelshay waddanka muddo 3 bilood ah. Arrintaasi ayaan eegi doonaa. Waxaa telefoonka Nairobi ku jira Brofesor Cabdiwahaab Cabdisamad. Brofesor, haddii aad i maqli karto, marka hore maxay tahay ayaad is leedahay sababta soo dedejisay iscasilaadda ra'iisul wasaaraha Itoobiya?
Horta inuu iscasilo yani ra-isul wasaaraha Ethiopia waxaa loo micneyn karaa saddex arrimood. Midda ugu horeysa waxa weeyaan, ninkan horta waa nin mutacalima, aada wax bartay, waa nin siyaasadda waddanka Ethiopia muddo badan ku soo jiray, waa nin ka dhashay qabiil yar oo la Walayta la yidhahdo oo dega koonfurta waddanka Ethiopia, oo 2% waddanka populationkiisa, 2% weeye waddanka yani tiradiisa maaragtay. Marka wuxuu arkay, wuxuu marka diiday, wuxuu ku guuldaraystay inuu dabiyey kacdoonkii micnaha mucaaradka, wuxuu ku guuldaraystay in micnaha mucaaradka wadahadal la furo. Xataa yani isagoo sii daayay ilaa 6000 oo maxaabiis sii daayey, rag badan oo siyaasiyiin oo waddanka laga yaqaaniyo oo xidhaa sii daayey, dad badan oo micnaha yani oo suxufiyiin ayagan xidhnaan sii daayey. Tii ida marka weli waxay wax ka tari leedahay xaaladda cakiran, xaaladda siyaasadda ee cakiran dalka ayay wax ka tari weyday. Marka wuxuu is yidhi, inta micnaha Ethiopia ay dumi lahayd, adigoo macnaha prime minister ah, u baneeya qof kale inuu xukunka qabto si markaa uu samato bixiyo waddanka Ethiopia. Waa nin runtii aada iyo aada u caqli badan, waa nin xigmad badan isticmaalay, waa nin ku talagalay micnaha in sumcadiisa, magaciisa iyo sharaftiisa micnaha uu dhowro. Taa weeyaan, isla markaana uu badbaadiyo haddii waddanka dagaalo xun ay ka dhacaan oo qowmiyaddu ka dhashan uu badbaadiso. Midda labaad waxaa loo micnayn karayaa waxa weeyaan, imanka waxaa la leeyahay ninka talada haya, runtii xisbiga talada haya oo ay ku bahowday ilaa afar qowmiyadood: qowmiyadda micnaha Amxaarada, iyo qowmiyadda micnaha yani Oromada, iyo qowmiyadda yani maarata yani Tigreega, iyo qowmiyadaha degan koonfurta waddanka Ethiopia ayaa xisbigan ku midoobay. Marka waxay leeyihiin hadda imanka waxay soo wadaan leeyihin nin Lema oo runtii ah nin micnaha Oromo ah oo runtii aada u adag. Haddii marka ay dhacdo in Oromada lagu wareejiyo xukunka, micnaha waxay ka dhigan tahay taariikhdii Ethiopia ee la yaqaanay, Ethiopiyadii qarniyo badan la garanayay, ay halkaa ku dhamaatay. Waxay dadka Oromada waa dadka ugu badan qabiilka wadanka Ethiopia, oo qowmiyadda ugu badan weeyaan. Wadanka Ethiopia waxaa lagu qiyaasay ilaa 100 milyuun oo ruux. Marka qowmiyadani Oromada waxaa lagu qiyaasaa inay tahay boqolkiiba yani waxa weye 55 ilaa 46 milyan ilaa 47 milyan dad gaaraya ayaa wadanka Oromo ah. Marka qowmiyadda marka waa qowmiyad marka la bahdilay oo macnaha yaa siyaasadda loo diiday, inay xukumaan loo diiday, waxa weeyaan waa la barakiciyey.
Waay
Marka waa qowmiyad ciilan weeyaan. Marka haddii marka ayaga meesha ay soo galaan, waxay marka keenaysaa marka wixii ka dhacay social revolution marka imaanaya ama kacaan bulshada ayaa imaanaya oo lamida kii ka dhacay wadanka loo yaqaano Sri Lanka. Sri Lanka, wadanka Sri Lanka la yidhahdo, waxaa yani u badan qowmiyadda loo yaqaano Sinhaliiska ayaa u badan. Marka xilligii Ingiriiska uu ka baxay wadanka Sri Lanka, waxaa inta badan macnaha yani xukunka afka waxaa lagu hadlayay afka Ingiriiska lagu hadlayay, tabiilkan runtii waxay xukumay ahaayeen. Sinhaliiska markii ay qabteen oo wadanka 80% waxay bedeleen marka luqadii ay bedeleen, marka luqadii wadanka laga hadlay bedeleen, luqada Sinhaliiska waxay ka dhigeen official language, maarata afka rasmiga dalka ka hadla. Marka waxyaabaha ay ku taamay Oromadu waxaa ka mid, maadaama ay yihiin qowmiyadda ugu badan Ethiopia ay yihiin, luqadooda ay noqoto luqadda officialka ay noqoto oo luqadda Amxaarada meesha ay ka baxdo.
waay
Marka waxaa halkaa ku dhamaanaya wadanka Ethiopia qabay badan anigan garan jiray halkaa ku dhamaanaya.
Waay, marka iscasilaad kadib dabcan wuxuu sheegay inuu sugayo baarlamaanka inay aqbalaan, baarlamaankina fasaxay ku maqan yihiin. Maxay tahay tillaabooyinka xiga?
Tallaabooyinka xiga waxa weeye xisbigu inuu soo magacaabo prime minister, soo magacaabo ra-iisul wasaare, inuu soo magacaabo oo markaa yani waxaa runtii dadka badan badan isweydiinayaan, ra-iisul wasaaraha imanka iman doona ma yahay mid lamida Mandela oo dalkan samata bixin karaa oo qoomiyadda Ethiopiyaanka midayn karaa oo Ethiopia maanta burburkii qarka u saaran tahay wax ka bedeli kara ma yahay? Dalkani waa dal aada u baaxad weyn weeyaan, waa dal runtii yani waa wadanka labaad ee ugu tira badan qaaradda Africa. Waxaa ku taala xarunta yani ururka midnimada Africa ku taala. Marka Ethiopia oo macnaha oo kala daadata waxay saameyn xoog ku yeelan doontaa gobolka, gaar ahaan Soomaalida iyo Kenya ay xoog ku yeelan doontaa. Marka ninka marka imanka iman doono oo prime minister loo xisbiga magacaabi doonaan ma yahay nin samata bixin kara wadanka Ethiopia? Ma yahay nin lamid ah Nelson Mandela of Ethiopia? Ma noqon doonaa? Taa dad badan waxay darasay inuusan noqon doonin. Marka waxaa marka habboon haddii yani aan la helaynin qof Ethiopia isku wadi kara, aan la heli karin oo macnaha Ethiopia macnaha midayn karayo oo burburka ka ilaalin kara aan la heli karaynin, optionka marka u banaan waxay tahay in qowmiyadaha kala duwan Ethiopia ay marka qowmiyad kasta xornimadooda gooni u qaato. Marka sida ka dhacday wadanka loo yaqaano yani Yugoslavia ka dhacday oo macnaha Kosovo iyo maaragtay Macedonia iyo saasoo kale inay noqoto, oo marka yani si nadiifa oo tartiiba oo macnaha yani buuq iyo qayle iyo civil war aan ka jirin ay marka kala baxaan.
Waay.
Haddii taa ay marka yani haddii taa waxay dhici kartaa haddaan la helin qof baa Nelson Mandela oo kale aan la helin isku celin kara, wadankan habeyn kara oo waddankan burburka ka ilaalin kara.
Oo bedeli kara, waay. Aha. Waay.
Badan waxa weeyaan Ethiopia oo burburtana dhibaato fara badan ayaa gobolka soo gaaraya.
Waaya, Professor Cabdiwahaab, waxaad og tahay reer galbeedku, weliba dowladaha ugu waaweyn, inay aada saaxiibtinimo dhow ula leeyihiin Ethiopia. Iyaga dabcan arrintan markay dhacday kadib, waa sidee dareenkooda ku aadan Ethiopia?
Horta run ahaantii reer galbeedku waxay isku dayayaan Ethiopia inay badbaadiyaan, aad bay ka go-an tahay. Laakiin dadka Ethiopiyaanka u taallaa inay midoobaan, dalkooda ay jeclaadaan, gacmaha isqabsan ay midoobaan. Haddii taa ayna yeeli karaynin oo ayaga aysan gacmaha isqabsan karin oo Ethiopia ayna badbaadin karin, waxaa marka la gudboon ayaga in wadadii Yugoslavia ay qaadaan, oo macnaha Serbia ay gooni u baxday, Croatia ay gooni u baxday, Bosnia Herzegovina ay gooni u baxday, Macedonia ay gooni u baxday, Kosovo ay gooni u baxday. Nidaamka marka inay raacaan fiican marka, oo marka yani qowmiyad kasta xornimada marka ay gooni u qaadato, marka Ethiopia macnaha yani si tartiib iyadoon la diririn, iyadoon la islaamin, iyadoon la isbahdilin, iyadoon la is-adoonsanin, yani si tartiiba lagu kala baxa. Haddii taasna waxa weeye waa optionka ugu dambeeya waaye. Haddii macnaha la waayo qof hogaamiye ah oo rasmi ah oo sida Mandela oo kale ah oo dalkan midayn kara, oo ummaddan isu keeni kara, oo ummaddan jihayn kara, oo ummaddan macnaha burburka ka badbaadin kara. Maxaa yeelay Ethiopia oo burburto waxay dhibaato xoog leh u keenaysaa gobolka.
Waay, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Cabdiwahaab Cabdisamed oo ah bare wax ka dhiga jaamacadda Nairobi oo telefoonka magaalada Nairobi iigu warramaya. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Maanta waxaa waddanka dib ugu soo laabtay Soomaali muddo ku xayirneyd waddanka Liibiya, kuwaasi oo la sheegay qaarkood inay tahriibayaal ku jireen. Dadaal ay samaysay dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyn lagu guulaystay in dadkaasi dib loogu soo celiyo dalka. Markii ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayay qaarkood warfidiyeenka la hadleen.
Wallaahi Liibiya waxaan soo galay markay ahayd bishii shanaad labadeedii ayaan soo galay Liibiya. Marka niyo Liibiya way iska dhib badan tahay horta, magaalooyin badan ayaa dhalinyarada lagu haystaa niyo. Dhalinyaro saaxiibadaya hadda Ilaahay oo naxariistay wiilal badan ayaa ku dhintay meesha. Sida aniga wiil Bustahi la huwan jiro kale, Allah oo naxariistay, uu dhintay, wuxuuna u dhintay garaacitaankii magafa uu garaacayay, sankii afkuu dhiiga keenay. Gabadh kaloo Bishaare la yidhaa reer Gaalkacyo ahayd way dhimatay, waxay u dhimatay jugta ay ugu geysanayeen ninka magafaha, maadaama oo meesha salaada subax baa la istoosiyaa. Salaada subax inta la istoosiyey ayaa waxa la garanka waa laga siibaya xataa dumarka, laakiin iyaga lagama siiba dharka, laakiin ragga garanka waa laga siibaa. Feedhahagaasoo keliyaata ayaa lagu ogolay. Feedhahagaas Soomaalida ku jirtay waxaa lagu qiyaasi karaa markii anigu aan ka soo baxayay iigu dambeysay ilaa 100 qof baa lagu qiyaasi karaa, laakiin boqolkiiba sida warku iga aan ku hayo boqolkiiba waa la soo qaaday. Boqolkii dhalinyarada iga dambeeyey aniga waa la soo qaaday. Waa ka shilka baabuur la kulmeen 2 habeen ka hor, 3 habeen ka hor shil baabuur bay la kulmeen. Dhalinyaro badan baana ku dhimatay oon garanayo. Xabsigaa waxaa la odhan jiray Kidane, nin xabashi ahaa ninka anigana haysta. Kidane ayaa la idhaa, waa nin Eritrean. Jirjiritaanku Liibiya wuxuu ka yihi jirjiritaanku Liibiya wuxuu ka yihi sida salaantoo kale in lagu isku salaano ayaa ul lagugu salaamaya. Subaxii marka lagu toosinayo ul baa lagugu toosinaya, habeenkii markaa seexanaysidna ul baa lagugu seexinaya.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.